Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqbalay go-aanka ergadii madax dhaqameedka bariga Burco ee ahayd in la isa saaro doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ka soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka, waxaana u dhigneed wareegtada madaxweynuhu: Ku shir guddoonka golaha guurtida Somaliland, ku shir guddoonka golaha wakiilada oo komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeedo: soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isku xilqaamtay, anigoo tixgelinaya wadatashiga guud iyo xaaladda guud ee dalka. Sidaasi darteed, si doorashooyinku inoogu hirgalaan, waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada inay waafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqanka shuruucda iyo xeerka doorashooyinka ee dalka. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, waxaa xusin mudan in khilaafkani uu soo taagnaa muddo 2 sannadood ah, taasi oo u dhexaysay in doorashada ururada iyo madaxtooyada tasoo horeynaysa. Guulad Cunaabi, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.